12-kii saacee lasoo dhaafay doorashooyin toos ah oo dadweynuhu ay ku dooranayeen baarlamaanka Galmudug iyo golayaasha koonsalka ama golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ayaa lasoo gebangabeeyey xilligan. Dadyow kala duwan ayaa ka qayb qaadanaya doorashadan oo ay ku tartamayeen xisbiyo badan, iyadoo rajaduna ahayd in xisbiyadu ay ku loolamaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka Galmudug oo dooran doona maayarada iyo madaxweynaha dowladda Galmudug. Kala duwan ee bulshada ee codeeye maanta ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan doorashada iyo haddii ay caqabada la kulmeen.
Waa mahadsan tahay, aad baan u faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka codaynaya codkooda dhiibtay si xor ah. Waana ku faraxsanahay si nabada inay Gaalkacayo ay guud ahaanteed ay codka uga qayb qaadatay oo ay codka uga dhacay. Aniguna waxaan ka mid ahay sida caadigaaba dadka codkooda dhiibtay oo maanta halkaan yimaado si nabadana markaa codkooda u dhiibtay oo halkaas nooga tegey.
Warar badan baa jiray maanta, wax caqabada oo aad la kulantay intii ay doorashadu socotay ama intii aad codkaaga dhiibanaysay?
May, wax caqabada ma jirto. Codka si waxaa loo dhiibanahayay dabcan hufan, mana jirto wax caqabada aan kala kulanay intaan codka dhiibanaynay. Dadka adeegayna si fiican bay noogu adeegeen, waana ku faraxsannahay. Anugu khaasatanna codkayga waan dhiibtay maanta, waliba xisbiga JSP baan ka dhiibtay codkayga. Waxaana ka mid ahay taageerayaashoona JSP. Waan jeclahay inuu guuleysto madaxweyne Axmed Liibaan Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waa maalin waxay ahayd taariikhiya, maalin weyn ku weyn Soomaaliya, khaasatan Galmudug, reer Gaalkacyo. Runtii waxay ahayd maalin aad u weyn oo dadka dhammaan, waxaan isleeyahay 95% dadka reer Gaalkacyo ay codeeyeen, ayagoo doorasho toos ah oo qofka ay rabeen iyo ururka xisbiga ay rabeen ayagoo dooranaya. Maanta waxay noo ahayd qiimo gaaray noo ahayd, runtii mana qiyaasi karno farxaddeen. Waxaan ku faraxsannahay xilliga gabagabada inaan joogno, annagoo saaka subaxii halkaan aan taagna iska diiwaan gelinay ilaa iyo intiina aan taagnayn oo maxaa la yidhahdaa aan u diyaar garoobinay in dadka kale ay soo dhammaadaan, annagoo ah musharaxiintiina aan suginay maanta oo kale finalkan inay sidaan oo kale noo timaado.
Maanta ma jireen wax caqabada oo lala kulmay intii ay socotay doorashada?
Horta wax socdoo dhan caqabad ma laga waayo doorashada, laakiin xagga amniga 100% bay ahayd. Xagga transportationka aad buu u fiicnaa, ciidamada way fududeynayeen in dadku ay isku socdaan. Qofkii gaari u baahan waa la qaadahayay oo caawin u baahan, dad kalena lugtooda ku yimaadeen, seejooyinkan aad u badnaayeen. Taas waxay naga caawinaysaa in maxaa la yidhahdaa doorashadu si habsami leh ugu dhacdo. Marka caqabadu aad buu u yarayd, dee kulayl iyo waqtiga abaaraha lagu jiro marka laga reebo, doorashada inta kale perfect bay.
Dhowaad 60 sano ayaa ka soo wareegtay markii doorasho noocaan ah ay ka dhacday Soomaaliya. Tan iyo burburkii kadibna waxaa bedelay doorashadaasi mid kale oo loo yaqaano awood qaybsiga beelaha oo ay ku qaybsanayaan nidaamka dowladnimo, taas oo ay gacanta ku hayeen odayaasha dhaqanka. Mahad Macalaabshir, Somali Cable, Gaalkacyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.